Bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynin faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan, oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay ka kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.